24 sac lasoo dhaafay waxaa la daawacay lacag 250 milyan oo dollar ah coinka stable coinka USDC, weliba blockchainka Solana ayaa lagu daawacay. James Wynn oo ah trader caanka ah dhanka oo futureska oo u galo coinanka short iyo long ayaa hadda akoontigiisii oo bartiisa Twitter suspended lagu sameeyey. Shirkadda caanka ah SharpLink Gaming ayaa hadda ku dartay 66 milyan oo dollar ah coinka Ethereum keedkeed strategiga. Bangiga caanka ah The Bank of America ayaa ku magacaabay coinka BTC inuu yahay coinka ugu waxqabadka wanaagsan ee 2025-ta. ProShares ETF oo coinka XRP ayaa la bilaabi doonaa si rasmi 18-da bisha Yuulyo. Coinka Ethereum ayaa hadda 29% staking lagu sameeyey total supplygiisi, taasi tusinayso in xiise badan ay jirto coinka Ethereum oo dadka ay haysanayaan. Shirkadda caanka ah oo bixiso adeegyada oo lacag bixinta oo la yihahdo Klarna ayaa dhawaan kusoo dari doonto platformigeed cryptocurrency-ga iyo BTC. Coinka BTC ayaa hadda galay assetka ugu market capka badan kaalinta shanaad, wuxuuna ka kormaray shirkadda caanka ah ee Amazon. Lacag 819 milyan oo dollar ah ayaa dhawaan lagu soo fasaxi doonaa suuqa, taasitana intiisa badan ay tahay coinka Trump. 496 milyan oo dollar ah coinka Trump ayaa lagu sameyn doonaa token unlock. Shirkadda Jabaniiska Metaplanet ayaa maanta iibsatay 96 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro.